Waxaa maanta xarigga laga jaray masjid cusub oo lagu magac daray Allah u naxariistee Ummuna Xaliima oo laga furay xaafadda Buula Anguufu magaalada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Masjidkan oo dhismihiisii in muddo ah socday ayaa maanta xarigga laga jaray, waxaana xarig jirkiisii kasoo qayb galay culimaa udiin ka kala socday magaalada Nairobi, Mandheera, Mooyaale, Shimbir Faadum iyo Ceelwaaq. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa qeybaha kala gedisan ee bulshada, siyaasiyiinta magaalada Ceelwaaq, odayaasha dhaqanka, waxgaradka dhalinyaro iyo habeen. Waxaana munaasabadan lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolkii Allah.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة. من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Culimadii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa ka hadlay faa'iidada uu leeyahay dhismaha masjidka, iyagoona u duceeyey Maama Xaliimo oo loogu magac daray masjidkan laga furay magaalada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera.
Ikhwaani, insha Allah ani dubbii gabaabduu tokko dubbadha. Aayaa mu gurbaan keen duqqaan kun nu akhrii tana suurati Tawbaa keessatti warra masjid ijaaru Rabbi subhaanahu wa ta'ala fadiilaa isaanii irra dubbate. Dhiiraafuu lamaa jedhu. Haq masjid Rabbii kan ijaars if keessatti cibaadeessachaa duub isiin waan zaa'id muhimmaa ka amal Rabbi ittiin dhiyaatanii kaayoo horiin ijaaraniin horii halaala taate, niyyaan ijaaraniifilleen isiin niyyaa khaalisaa taate, duuba aga arrintiin sun waan namii jannaan seenu taan Rabbi subhaanahu wa ta'ala inni nutti himuu jira. Nabigillee waan nuun jedhe alayhi salaatu wasalaam, namni duuba masjid ijaare isaan niyyaa dansaa koot ajrii Rabbi irraa argad, thawaab irraa argad, jannaan seen amal kan jedhu sun ijaar Rabbi jannaa keessa min ijaaraa fedhe.
يقول الرب عز وجل: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال عز وجل: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وبعد، Obboleeyyan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan sila leeftuu sila mawduucii irra dubbatanillee masaajiduma masaajida illee amantan nam 10 agasitti irra dubbatee gabaabin irratti agartee waan obboleeyyaan keenya sun irra dubbattee wanni illee ni shaamu. Ta qara qara kadhanu Rabbi kadhannuuf obboleeyyaan keenya kan masaajid ijaarte Rabbiin amal isiin hojjette kana waan fuul Rabbiitiin barbaadan.
Duub masaajid fulaan namni qubatu. Amma nam keessa dulati masjid hebelu, masjid Sheekh Bisha, masjid kada jechuu dandeenya. وكذلك أيضا لما مكة أتندختو مثلا عمرة تنعيم وانجرة مسجد عائشة بيت سيدة عائشة رضي الله عنها مسجد عائشة جر دوبا لبيكي سنجرو نمي سؤال كسي قافتني لنا كست مسألة فهمة تباسو دان إن شاء الله تعالى تاندبين إن شاء الله تعالى وان سلفتو دروسا أقم مساجد كان إني ددالا محاضرات أجن خباتو لين دامنا قسمي يرو والد وشان كاسين قرآن كيسبرت كمحاضرة في وعدسكين كيساديم أكاسين دوبا جركي كان في نور كين كل مساجد كان إن شاء الله تعالى ديما.
Awalan maanta aadaan faraxsanahay masaajidkan oo quruxda badan aad u moodid Khaliijka laga dhis.
Khaliij, masaajid Sacuudi iyo masaajid saas u qurux badan oo hadda ku yaalla waddanka Afrika waa yari. Marka Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka rajaynaynaa in uu ka dhigo masaajidkii lagu guuleystay oo madarsa oo sida xalay Sheekh Maxamuud Bilbil uu sheegay uu noqdo warshad wax soo saara. Runtii masaajid markii la yiraahdo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu galay Madiina, guri ma dhisanin, meel lama aadin, wax ugu horeeyo asaga uu qabtay waxay ahayd masaajid uu dhisay. Ahamiyad masaajidku leeyahay. Nabigeena calayhi salaam asagoo guri haysanin oo masaafur ah oo Maka laga fiijiyey oo Madiina galay, hool kale ma qabanin, masaajidka masaajid ayuu dhisay, Masjid Quba. Bashaar weyn ninkii masaajid dhisay, ninkii masaajid Ilaahay dartiisa u dhisay, aakhara Ilaahay guri ugu dhisay. Asagoo intii joogo, gurigiisi joogo, cidiis dhex joogo, gurigiis baa dhisan yahay. من بنى لله مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله بيتا في الجنة. Bishaar ka weyn maba jirtaba. Adoo intii joogta guri lagu dhisayaa aakhiro. Ilaahay kugu dhisaya, Ilaahay aad u dhistay isaga dartiisii aad u dhistay, Ilaahay isaga guriga kugu dhisaya.
Masaajidkan xur waaye, sida qof bini aadan oo kalaataad xur u yahay. Alaabtiisa lama qaadi karaayo, kutubtiisa bannaanka looma bixin karaayo, salligiisa bannaanka looma bixin karaayo, asaga dhexdiisa waa xur oo kalaata. Saa darteed muraadaan qabnaa ee salyaalka nooga soo xaabiyi ii qur'aan maa la akrinaa, roobdoon ii kutubaha ka soo xaabiyi, waxaad ma jirata, masaajidka xur.
Alhamdulillah, shukrin ta Rabbiiti. Ta duraa karii Rabbi shukri subhaanahu wa ta'ala ka tan nu kooti. Tawfiiq Rabbiitiin tan dhaqqaban malee maltee teennaaf dandeettii teennaan tan hin dhaqqabne illeeni khayrki Rabbi si waafajii malee nam dhuga jir ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala horii kenne.